Waxaa maanta magaalada Laascaanood si ballaadhan loogu soo dhaweeyay dhakhaatiirta iyo culimada waaweyn ee ka howlgala markaska Daarul Caafiya, oo ah xarun lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka, jinka, sixirka, isha iyo xanuuno kale, islamarkaana lagu dabiibo Qur-aanka iyo sunnada, daawooyinka dabiiciga ah, kana howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhakhaatiirtan iyo culimadan oo ay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah culimada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa ay fureen xarun labaad markaska Daarul Caafiya, kaas oo si rasmi ah uga howlgeli doona gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa madasha markii koowaad ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ka mid ah culimada gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Waxa weeye bishaare aad iyo aad u weyna Daarul Caafiya, in ay Daarul Caafiya xarunteedii labaad in ay ka furtay Laascaanood. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, khaasatan afkayga iyo waxaweeye afka waxaweeye culimadaba aad baan u soo dhoweynayaa daartaa laga furay oo ahayd daar aad u tayaysan oo ku taalay magaalada Burco, in maantana xarunteedii labaad ay ka furato Laascaanood waa arrin aad iyo aad u hambaliyo ah, waana ku faraxsanahay run ahaantii, waayo waxaan dareemayaa dadku waxay la ildaran yihiin waxyaabahan inta badan asiiba, haba u bateen haweenka, sixirka khaasatan iyo caam ahaanba isha. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marjac loo noqdo, marjaca ugu muhiimsanna uu yahay shareecada Islaam.
Xaruntan maanta furitaankeeda Daarul Caafiya ee laga furayo gobolka Sool, degmada Laascaanood, xarunteedii koowaad waxay ahayd Burco sida looga warramay. Aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay subxaana wa taala makhluuq fara badan ugu daweeyey. Maantana nasiib waxa u helay in xaruntii labaad laga furo Laascaanood. Anigoo khibrad, anigoo aada ugu xogaal u ah siday xaruntu u shaqayso iyo digtoorka markaa ka howlgelaya tayadiisa iyo khibradda uu leeyahay, waxaan markaa leeyahay reer Laascaanood inay aada uga faa'iidaystaan fursadda ay ayaamaha ay haystaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaruntan caafimaad ee ah xarun loo baahnaa ee ah diinta Islaamka lagu daweynayo shacabka iyo dadka buka, sida sixirka, jinka, ibnu sibyaanka, xanuuno badan oo kale iyo waxyaalo badan oo kale dhakhtarku inoo soo kordhiyey. Runtii xaruntan waxay ahayd xarun loo aadi jiray gobolka Togdheer. Maantana dalabyana aanu badan oo aanu gudbinay oo hore u gudbinay, waxaa noo suurowday inay yacnaha naga aqbaleen mas-uuliyiinta xaruntan oo ah runta.
Waxaa isna kusoo dhaweeyey maanta gobolka Sool Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Maanta waxaanu u taagnayn soo dhoweynta Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha xarunta Sheekh Aadan Abyad. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Dabcan doctoorku insha Allahu tacaala inta bishan ka hadhsan wuxuu ka howlgeli doonaa magaaladeennan Laascaanood biidn illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala doctoorka ayaanu ku soo dhoweyn doonaa biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey inaan maanta imaado gobolkii Sool, xaruntii abtiyaashay oo in badan laiga soo dalbanayey, in badanna laiga soo codsanayey inaan mashaariic ka fuliyo ama aan xarumihii dadka aan ku daweynayey qaar ka mid a ka sameeyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo dhallinyarada gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo maanta aanu joogno, nagu soo dhaweeyey magaalada si aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey. Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo.
Aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay noo sameeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan ah. Haddii aan macluumaad yar oo kooban idinka siiya xarunta iyo waxa ay tahay, inkastoo bulshada badadeedu ay garanayso, inta aan maqlin haddii aan wax yar uga warbixiyo, xarunta waa xarun furnayd muddo 8 sano iyo badh ah. Waxa dadka lagu dabiibayo ama lagu akhrinayo waa Qur-aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay sheegtay ee dawo ah, dhirta iyo dawooyinka dabiiciga ah, toobinka oo isagana faa'iidadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu wada ogsoonnahay.
Xarunta doctoorka insha Allahu tacaala ka howlgeli doona waa Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid, oo runtii khibrad iyo aqoon waxa weeyaan aad u xeel dheer u leh howlahan. Xanuuno fara badan ayaa waxa weeyaan xaruntu insha Allahu tacaala ama idamka Alle ay daweyneysaa, hadday tahay jinkii, hadday tahay sixirkii, hadday tahay ishii, hadday tahay musubyaaniyadda, hadday tahay waxa weeyaan dhabar furanka, waxa weeyaan ciriqa, hurdada oo waxa weeyaan qofku uu waayo, hamala'aanta ama hamayaraanta ragga ku dhacda, dhabar xanuunka, xanuuno aad u fara badan ayay insha Allahu tacaala ay xaruntu daweyneysaa. Muddada Laascaanood ay waxa weeyaan ka shaqaynayso waa muddo 2 isbuuca, muddo 2 isbuuca ayay insha Allahu tacaala ay ka shaqaynaysaa. Waktiga hawshu ay si rasmiya u bilaabmayso waa maalinka beriya oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay ama ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2019.
Nicimo Cali Xasan, Nayruus, Ariel TV, Laascaanood.